بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna waxaan salaan halkan uga dirayaa oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sabacda salaan, haddii aan waxoogaa kulle xog warran aan doonayay, insha Allah bidnillaahi kariim, inaan la wadaago shacabka reer Somaliland, xog warrankaasoo ugu horreeyo duruufo imika jira wakhti xaadirkan, duruufahaasoo runtii aan indhaha laga qarsan karin, oo kow ay ka tahay abaaraha, sixir bararka, maceeshadu aad u adag. Runtii waxa weeye dhibaatooyinkaasoo ragaadiyey dadka mustaqbal, muxuu ahaa, waqtiyadan imika ugu dambeeyey. Se waynu wada ognahay kolley maciishadu halkay marayso, dadkii masaakiintii iyo fuqaradii dhibaato xoog la ayaa la soo daristay, lamana oga, waa nasiib darro weyn. Ugu horreyn waxaan farayaa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in laysu turo, laysu naxariisto, gaar ahaan dadka ducafada iyo masaakiinta, dabaqadda waxa weeye macnaha fuqarada, oo runtii aad maciishadii ugu adag tahay. Dadka wax haystaa kolley iyagu way awoodaan inay lacagtooda wax ku iibsadaan, laakiin dadkii fuqarada ahaa shay walba markii uu qaaliyoobay ma awoodaan, noloshooda ama daily lifekii baa xitaa cidhiidhi galay. Arrinka noocaasi wuxuu u baahan yahay damqashiyo dareen naxariiseed. Dadka ganacsatada waxaan si gaara u farayaa inay u naxariistaan dadkooda, oo adduunka waynu ognahay kolley dagaalo ka dhacay, oo dagaalka Ruushka iyo waxa weeye Ukraine ayaa saamayntan xooggale keentay in shidaalkii uu kaco, wax badan oo waxa weeye maciishaduna ay kacdo, isku socodkii adduunka. Marka iyadoo taasi jirto, dad muslimiin aynu nahay, ehel baynu nahay, dadka reer Somaliland waa in dadka waxay haystaa ay u turaan, ay u damqadaan dadka aan waxba haysan, oo runtii noloshooda marka aad xog waraysato nin walba uu og yahay 10,000 ama 15,000 qoyskii maalintii masaariif ka dhigan jiray, nusu saacihii ciyaalkii iskuulkii, labadii arday iskuulka dhiganaya kuma filla, ama ninka kuuliga wax yaruu soo helo maalintii masaariiftii reerka waxa weye dhebel bay noqotay, 50 baa ku biiraya xagga maciishadda. Dadka wax haystaa ha u turaan, ha ka naasilaan, hana la saayiraan, waxna ha laysa siiyo. Intaas waa taa. Ta labaad, xaaladda uu waddan ku sugan yahay, alxamdulilah, kulley dhibaatooyin lama waayo, ama misunderstanding, isaseeg iyo afkaar la isku khilaafo lama waayo, oo dadku waa iskhilaafaa, waxna waa la isku qabtaa. Taana waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa, arrin baynu dhaqan u leenahay oo runtii soo jireena, mar kastoo conflict ama arrin siyaasi ay timaado oo khilaafi, miiska wadahadalka la isugu iman jiray, waa la wada hadli jiray, tanaasul baa la samayn jiray, dulqaad. Marka tii waxaad mooddaa waxoogaa waxbaa ka bedelan doorkan, habdhaqankii hore wuu isbedelay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan garabyada ama dhinacyada isku haya aragtiyaha siyaasadda. Waxaan leeyahay, waxaan kolley ku soo jeedin lahaa tala ahaan, war dhaqan baynu lahayn soo jireena, mar kastoo khilaaf yimaado, khilaaf ka weyn wuu ina soo maray, waa la isu tanaasuli jiray, miiska wadahadalkaa la isugu iman jiray, is-afgarad buuxaa ayaa iman jiray. Marka tii waxaad mooddaa way ka beddelan tahay, nin walba hadduu is adkeeyo waa dhibaato. Raganimada iyo geesinimadu markii uu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, haddaynu sunnaha raacno, maalin buu saxaabada weydiiyey nebigu, uu ku yidhi: ragga yaa ugu ama ninka ugu geesan ragga balii sheega. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: waa ninka aan dhinaciisa dhulka la dhigin xaalad dagaal markay jirto. Ma saasaad isku raacdeen buu ku yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waa geesigu maydaan garan buu yidhi, geesigu waa ninka isqaban kara. Ey macnaha halkaa waxaa ku jira waa ninka dulqaadka leh. Marka derajada dulqaadka ninkii ilahunbaa geesiya, isadadkayn iyo ku jiqsi waxba ma keento. Marka waxaan halkan tala ahaan fursaddan uga faa'iidaysanaya aan u soo jeedinaya dhammaan madaxda Somaliland, macaarid iyo maxaafidba, bal nin walooba ninka kale dulqaadka uga badi. Derajadii geesinimadu waa dulqaad. Dulqaad iyo dabacsanaantu iyo tanaasulku waxa weeye waa derajo. Ummaddanna ha loo tudho. Shacabka Somaliland waa dad dhibaatooyin badan ay hadheeyeen maanta, oo sidaan horeba u soo sheegay, sixir bararka iyo maceeshadan kacday iyo roob la'aanta iyo abaaraha, xaaladahaa haysta shacabka ha loo tudho oo isu tanaasul ha la sameeyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Yaan waxa weeye buuq kale iyo wareer kale dadka la gelin. Waa talo soo jeedin arrinkaasi. Kolley miiska wadahadalka waad maqlay, madaxweynuhu uu ku baaqay iyo xukuumaddu. Qolada macaaridka waxaan leeyahay ka soo noqday idinkuna xad xuduudda aad gaadheen. Waddanka waxaad ka filasaan inaad madax ka noqotaan mustaqbalka. Sifihii iyo waddadii aad ku noqon lahaydeen ma aha tan dumarkii iyo ciyaalka ay habeenkii seexan laayihiin ee inay wax dhacayaan ay biliif gareeyeen shacabki iyo dumarku habeenkii ma seexdaan. Haddii raggu ishirdiyayaan warwar iyo waxaynu gelinay wareer baynu gelinay shacabkii. Marka ha loo tulo dadka danyartaa iyo masaakiinta, khaasatan birmageydada, rag dumarka iyo carruurta, oo waxa weeye ishirdigan la ishirdiyayo ha laga baxo. Amnigu waa shay aad u qaaliya xagga diinta islaamka. Nabadgelyadu qof keliya danu ma aha, dhammaan miskiin iyo madaxba, shacab iyo dowladba dan bay u tahay. Nabadgelyada wax kastoo khalkhal inaga gelinaya ha laga foojignaado. Dad muslimiin aynu nahay, diinta islaamka wax laynagu faray waa inaan la nimaadno. Waxyaabahan dimuqraadiyaddu haddii aynu extreme noqonno oo aynu dhinaca kale uga talowno waa mushkilad weeye. Diinteenna islaamku inama faraso in laysku kaco oo mudaharaadiyo iyo fawdo wax la yidhahdo aynu abuurno. Diintu inama faraso. Diintu waxayna farasaa in mid la noqdo oo la midoobo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. War dad muslimiin aynu nahay. Ninka kursiga doonaya ma aha kursiga u muuqda un keliya inuu eege, waa inuu danta shacabka iyo ummadda iyo diintiisa iyo dalkiisaba eego. Nin walba xil baa saaran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas'uul wa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. War qof walba waa lagu weydiin. Maalinaan maanta ahaynba adduunyadu meel la joogaya maaha, waa meel laga tegayo. Ninkan 5ta sanee soo socda wax doonaya ma oga 5 minute ama 5 minute kadib xaaladdiisu waxay ku sugnaan doonto. Goobtani meel lagu nagaanayo maaha, waa adduunya la ydhaa. Ina haadihi dunya mataacu lquruur wa daaru laakhiratu daaru labqaa abadan weeyi. War nin walooba diiwaanka waxbaa kuu gelaya, waxaa kuu gelaya ama waxanuunbuu noqon ama wax wanaagsan, shar iyo khayr. Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofna erey kama soo baxa buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Hadduu ka soo baxo macnaha erey, laba malag baa u taagan oo qoraya. Carabku waa halis weeye, waa seef laba af leh. Maalin walba tiifiyada la soo fadhiisanayaa, waa la iska caayaya, waa la iscambaaraynayaa, nin walba wuxuu doonuu ku hadlayaa. Aakhirada ha loo tulo, ha laga joojiyo ummadda waxyaabaha warxumatashiilka iyo xumaanta laga fidinayo TV-ga ee rag waaweyn intay soo fadhiistaan ay waxay doonaan iyagoo. Qabyaaladdu waa wax liidata, qabyaaladdu waa wax quruna, qabyaalad kufaanku waa jaahiliyad, waa dhaqankii jaahiliyada weeye. Dad muslimiin aynu nahay, sharafta ugu weyn waa islaamnimada. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimu walaa yaxqiruhu wayasiru ilaa shadrihi ثلاث maraat, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. War sharaftiiyo qiimuhu, ina akramakum cinda Allah atqaakum. Qabiil kufaanis wax alla wax qiimuu leeyahay ma jirto. Nin walowba maracad baa kaa raacasa adduunyada. War qof walowba, naftaydaan ka bilaabayaa, qof walowba Ilaahay ka baq. Maalin baa iman doonto lagu weydiin doono su'aalo, cid qareen kuu ah oo kuu doodasaana ma jirto aan ahayn camalkii aad la timid adduunyada. Kaas aakhira lagu xisaabaya. Weliba aakhira layslama sugaya, qabriga maalintay naftu kaa dhacdo waa arrin kuu taalla. War nin walowba xisaabta dib ugu noqo. Alla ka cabsigu waa dabar. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, watasaawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli albaab. War qofku hadduu Alla ka cabsi waayo, xajiyihii baa go'ay. Macnaha xajiyihii baa go'ay, waynu maqalnaa kelmadda. Iimaanku waa dabar weeye. Hadalkaad leedahay, ficilka aad samaynayso, fikirkaaga, intuba waa inay ku salaysnaadaan diinteenna islaamka, oo qowlka kaa soo baxaya uu noqdo qowl aan si dhayala kaaga soo bixin. Xaqa haddaad caddaynayso waxa weeye waa sharaf iyo karaamo. Haddiise isku dir iyo munaafaqad iyo xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo cay iyo cambaarayn waxa aynu tiifiyada ka arkana habeen iyo maalin, war sharaf maahee, xaqiiqda ha loo noqdo. Statekan ama qaranka Somaliland beel keliya ma degto, ummad dhan baa degta, Somaliland oo dhan baa degta. Waxaan laysku haysto ee qabiilka laga dhigayo dee ama xisbiya weeyi dadku, qabiilna nin walba qabiil buu ka dhashay, wixii baa isaga keen dhex laaqan. War qarannimadan 31-keedna la soo waday, tacab badan iyo dhib badan baa loo huray, muddo badan baa la soo waday. Cadaalad baa loo baahan yahay. Haddii ummaddu cadaalad weydo, wax alla wax u soconayaa ma jiro. Dulmi iyo jawr dhibaato horumar laguma gaadho.
Waddanku meel fiican buu marayaa, nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey. Nimcooyinkaas shukri bay u baahan yihiin, waana layna weydiin. Ilaahay haddaynu ugu shukri weyno nimcooyinka aynu haysanno, berri ka maalin waynu ka shallayn. Wallaahi waa nimco amniga aynu haysannaa. Ninka moodaya amnigaasi in cid gaara dan ay dani ugu jirto, adaa nasiib daran. Miskiin iyo madaxba amnigu dan baa ugu jirta. Alxamdulilah, amnigu waa waxaa maanta adduunka waad arkaysaa waxa ka dhacaya hareeraheenna adduunka in yaray wax isbedelaan oo fitnaduna waa wax dhib badan weeye. Rasuulkuna wuxuu sheegay aakhiru zamanka fitanku inuu badan doono oo meeluu kaa soo gelaya aad garan waayeyso. Fitnaduna waa wax huruda, nin baa kiciya oo toosiya fitnada, ummaddoo dhanna way saamaysaa, hadhowna waa la kala garan waayaa. Waxaa dhacaya laysku dilay waa ninkaa fitnada. Rasuulku lacnad buu dusha ka saaray fitna kiciyaha. Ummaddani waxay u baahan tahay isjacayl, isu tanaasul, wada socod, wada jir, isqadarin, isqiimayn. Nin samada ka soo dhaco meel gaara ka yimid ma jiro, waddanka waa la wada leeyahay. Nin walbana lex jeclo unbuu u qabaa, laakiin kursi la doonayo yaanu noqon. Hadduu qofku iska dhex waayo saaxadda, yaanu moodin inuu, maxaanku idhahdaa, isagu wax gaara, macnaa ummadda teeda ha eego. Qof walba, qof walba wuxuu calaf u leeyahay ma waayayo. Marka waxaanu kaga baxayaa kelmaddaydaanoo ku soo khatimaya dardaaran aan u jeedinayo guud ahaanba siyaasiyiinta qaranka, xisbiyada mucaaridka iyo xisbulxaakimka iyo ururada siyaasadda hadda iyaguna doonaya saaxadda siyaasadda inay galaan oo dhowaan kolley la shaaciyey furistoodii ama diiwaangelintoodii. Dhammaan inta mas'uuliyadu taagan ee u soo xayxaydato waxaan leeyahay oon si gaara ugu dardaaraya, diinta islaamka ku dhaqankeedu waa darajo aad u weyn. Alla ka cabsi ha lagaa helo qof walowba. Astaamaha qofka doonaya mas'uul inuu noqdaa ma aha in wax kale qofka lagu qiimeeyo. War diinta islaamka qofkaasi saami ma ku leeyahay oo ma ku dhaqmaa? Runsheeg ma yahay? Aamin ma yahay? Dulqaad ma leeyahay? Deganaansho ma leeyahay? Dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq suuban ma leeyahay? Sifaadka lagu doorto qofku waa kaa weeye. Ka wanaagsan innagu muuqaal ahaan daahirka kuma garan karno, laakiin alla bari baa jira rasuulku inoo jideeyey: Allaahuma walli umuuranaa khiyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa ashraarana. Ilaahu noo hagaaji amuurahoo dhan, amnigana Ilaahu noo sax oo noo ilaali, sida khayr ku jira Rabbow noo waafaji, raxmaadka iyo roobkana Ilaahu noo shub. Alxamdu lilah xamda kasiira. Nimcooyinkaanu haynana Ilaahu kuwii ku shukriyey naga yeel. Sixir bararka iyo waxyaabaha faraha badan ee cidhiidhiga shacabkii maanta hadheeyeyna Rabbow naga dulqaad. Ilaahu bogayga burcad isku mari. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynna. Rabbana hab lana min aswaajina wadurriyaatina qurrata acyunina wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma arzuqna istiqaama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.